Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Halkan waa HBN. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida caawa. Qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee ku jira dowladda federaalka Soomaaliya oo soo saaray bayaan looga hadlayo xaaladda taagan. Haddaba maxaa ay ku sheegeen bayaankoodaas? Wasiirka warfaafinta Puntland oo si iskhilaafsan uga hadlay aqoonsiga Israa'il ee Somaliland. Soomaaliya oo la wareegtay guddoomiyaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya oo wax kabedel ku samaysay wakhtiga ku safritaanka kaarka aqoonsiga qaranka. Wasaaradda Awqaafta Soomaaliya oo qadaa'ibyada masaajidada dalka ugu baaqday in ay khudbadooda Jimcaha ay kusoo qaataan midnimada waddanka. Iyo faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa howlgal lagu dilay ku dhowaad 30 Al-Shabaab ah oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan iyo waxay nagu soo korray deg deg ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaaliya. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Caawa waxaan ku bilaabi doonaa mas-uuliyiinta, wasiirada iyo xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee ku jira ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray bayaan looga hadlay xaaladda taagan ee dalka. Mas-uuliyiinta siyaasadeed ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland kana tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si wadajir ah u caddeeyey mowqifkooda ku aadan midnimada dalka iyo khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhashay aqoonsiga Israa'il ay ka heshay Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay shir jaraa'id oo ay ku yeesheen Muqdisho ayay ku sheegeen in si buuxda ay u aaminsan yihiin midnimada Soomaaliyeed, iyaga oo sheegay in danta guud ee ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ku jirto wadajir iyo iskuduubni, balse marnaba aanay soo hadal qaadinin aqoonsiga Somaliland ka heshay xukuumadda Talaabiib. Mas-uuliyiintan waxa ay uga digeen labada dhinacba in hadallada kasoo kala baxaya ay sii kala fogeeyaan bulshada. Waxa ay sheegeen in aanay gar ahayn, sida hadalka ay u dhigeen, in la dafiro taariikhda iyo sooyaalka siyaasadeed ee dadka Somaliland. Waxa ay ugu baaqeen Somaliland in ay ku soo laabato miiska wadahadalka si xal waara looga gaaro khilaafaadka siyaasadeed ee jira.
Argagixisada caalamiga ahi waxay dhib weyn ku hayaan xasiloonnida Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed waa in laga fogaadaa in la diimeeyo khilaafaadka siyaasiga ah ee qaybaha kala gedisan ee Soomaalida u dhexeeya, si looga fogaado abuuridda mushkilado amni oo ay adkaan doonto in xal loo helo. Lix, dowladda federaalka Soomaaliya waa inay ka baaqsataa adeegsiga tallaabooyin taabanaya dhaqaalaha, isu socodka iyo amniga dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland, maadaama oo aan xoog iyo ismaquunin marnaba lagu keeni karin midnimo. Toddoba, waxaanu dowladda Somaliland ugu baaqaynaa inay ku soo laabato miiska wadahadallada si xal waara loogu helo khilaafaadka jira.
Kadib aqoonsigii Somaliland ee Jimcihii aynu ka soo gudubnay lagu dhawaaqay, waxaa golaha aqalka sare ee Soomaaliya iska casilay senator ka mid ahaa oo lagu magacaabo Senator Cusmaan Awkar Dubbe, waxaana uu labadii xukuumadeed ee kala dambeeyey uu kasoo noqday xubin firfircoon. Waxa uu tilmaamay inuu iskaga tegay xilkaasi sababo isaga u gaar ah oo uu tilmaamay. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa si iskhilaafsan uga hadlay aqoonsiga Israa'il ee Somaliland. Iyada oo maamulka Puntland uusan si buuxda uga hadlin aqoonsiga Somaliland ay Israa'il ay shaacisay, ayaa wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir waxa uu muujiyey mowqifkiisa, isaga oo siyaabo kala duwan oo isidiidaya uga falceliyey aqoonsiga Talaafiif ee Somaliland. Wasiirku waxa uu ku adkaystay in aysan marnaba gorgortan ka gelaynin midnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed, isaga oo soo xigtay ee dastuurka Puntland, islamarkaasina soo qaatay tusaale beelo iyo sidoo kale deegaano. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo waraysi mid ka mid ah idaacadaha Puntland siiye ayaa sheegay in aysan jirinin qayb ka mid ah Soomaaliya oo si gaar ah u qaadatay xornimo, islamarkaasina gobol kasta uu taariikh ahaan u jiray halkiisa. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in gumaysigii reer Yurub uusan qabiil qabiil ugu soo darinin, uusan wax ugu darinin qabiilada dhulka Soomaaliyeed, balse qabiil kasta uu haystay dhulkiisa. Calanka buluugga ah ee Soomaaliya ayaa laga qaatay laguna qaatay xornimada, mana jirto calan Somaliland ah oo markaasi jiray. Qabiil qabiil.
Waxba looma dhiibin, ayaa uu hadalkiisa kusii daray wasiirka warfaafinta Puntland. Inkasta oo uu ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee ka hadla arrintan kadib muddo toddobaad ah, haddana wasiir Caydiid ayaa mar kale sida hadalka hore uu u muujiyey mid iskhilaafsan oo midkiisi mid ka duwan oo kaga jawaabayo boggiisa Facebooka soo dhigay, waxaana uu sheegay in waraysigaasi uu bixiyey uu ku salaysnaa aragtidiisa gaarka ah. Waxaa muuqata in dad badani waraysiga aan bixiyey si qaldan u fahmeen. Waxa aan boggayga rasmiga ah ku caddaynayaa in waraysiga aan bixiyey uu yahay aragti aniga ii gaar ah ee ku saabsan midnimada dalka Soomaaliyeed, mana ee ahan mowqif dowladda Puntland, ayaa uu yidhi wasiir Caydiid. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay jiraan su'aalo la xiriira mowqifka Puntland ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel muddo ku dhow toddobaad. Wasiir Maxamuud Caydiid Dirir ayaa noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee Puntland ee ka hadla arrintan, isaga oo marka hore caddeeyey in maamulku taageersan yahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed, balse goor dambe si kale hadalkiisii hore u dhigay. Dhanka kale, weli maamulka Jubbaland oo aan ka hadlin isagu sooma saarnin wax arrintaasi ku aadan oo jawaaba uu kaga falcelinayo. Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegtay guddoomiyaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay maantay la wareegtay guddoomiyaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bishan Janaayo 2026 oo ku beegan maanta 1deeda. Arrintani waxay astaanay u tahay guul taariikhi ah oo ka mid ah soo kabashada diblomaasiyadeed ee dalka, iyada oo Muqdisho loo doortay hogaaminta hay-adda ugu sarreysa ee caalamka u qaabilsan ilaalinta nabadda iyo amniga adduunka. Diblomaasiyiinta Soomaaliya oo arrintan ka hadlaya ayaa waxay ku tilmaameen tallaabo xagga sumcadda Soomaaliya ee ku aadan. Waxa ay ka turjumaysaa kobaca diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo kalsoonida ay beesha caalamku ay ku qabto awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hagidda doodaha adag ee juqraafi siyaasadeed, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Intii lagu guda jiro ama waa bishan ee Soomaaliya ayaa waxay hagi doontaa ajendaha golaha, guddoomin doonta dhammaan kulamada, islamarkaasina fududayn doonta wadahadalada u dhexeeya 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka, kuwaasi oo ka arrisanaya arrimo muhiim u ah dalalka adduunka. Iyada oo haysa xilka madaxtinimada, Soomaaliya waxaa saaran mas-uuliyad maaraynta barnaamijka shaqada ee golaha oo ay ku jiraan kormeerka doodaha, ansixinta qaraarada iyo soo saarista bayaanada madaxtinimada, ayaa lasii raaciyay warka dowladda Soomaaliya. Hogaamintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli dunida ay wajahayso caqabado isbedelaya, kuwaasi oo ay ugu badan yihiin una baahan hogaan degan oo si wax ku oola wax uga qabta arrimaha la xiriira xalinta khilaafaadka, howlaha ee nabadgelyada ilaalinteeda iyo sidoo kale hoggaansanaanta sharciga caalamiga. Diblomaasiyiintu waxa ay u arkaan madaxtinimadan mid caddayn u ah in Soomaaliya ay si buuxda ay ugu soo laabatay nidaamka caalamiga, islamarkaasina u shaqaynayso sidii saaxiib firfircoon oo saameyn leh. Falanqeeyaasha ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay fursaddan u isticmaali doonto sidii ay ugu soo bandhigi lahayd arrimaha amniga Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, u taageeri lahayd dadaalada nabadda, islamarkaasina ugu ololeyn lahayd iskaashi caalami ah oo xoogan oo ay kaga hortegayso aqoonsiga Israel ee Somaliland. Soomaaliya ayaa hadda ku jirta marxalad siyaasadeed oo muhiim ah, waxaana la filayaa in guddoomiyenimada ay kor u qaaddo sumcadda dalka iyo doorka ay ka ciyaarayso nabadda gobolka iyo iskaashiga caalamiga. Wararka dowladda intaana kusii ka bixin, dowladda Soomaaliya ayaa waxay wax kabedel ku samaysay wakhtiga ku safritaanka kaarka aqoonsiga qaranka, kaasi oo horey loo soo saaray. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta shaacisay in dib loo dhigay hirgelinta go'aankii hore ee mamnuucayay in qof aan haysan kaarka aqoonsiga qaranka uusan ku safri karinin gudaha dalka. War rasmi ah oo kasoo baxay hay-adda socdaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in go'aankan oo horey loo qorsheeyey in uu dhaqan galo 1da Janaayo 2026 dib loo dhigay, islamarkaasina uu hadda si rasmi ah uu dhaqan geli doono 3 bil kadib oo ku aadan 1da bisha Maarso.
Dib u dhigistan ayaa waxaa lagu macneeyey in shacabka Soomaaliyeed la siiyo waqti dheeraad ah oo ay ugu diyaar garoobaan qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa waxay mar kale ku boorisay dhammaan muwaadiniinta inay ka faa'iidaystaan muddadan dheeraadka, islamarkaasina ay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka ee ka hor taariikhda cusub ee loo asteeyey hirgelinta go'aankan, si ay uga faa'iidaystaan ugana fogaadaan caqabadaha la xiriira safarada gudaha ee dalka. Dhanka kalena, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay soo saartay wargelin ku wajahan dhammaan imaamiyada iyo qadaa'ibyada masaajidada dalka, taasi oo ku saabsan khudbadda Jimcaha ee berito oo ku beegan 2da bisha koowaad ee Janaayo 2026. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in khudbadaha Jimcaha si gaar ah diiradda loogu saaro ahmiyadda midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale khataraha ay leedahay kala qaybsanaanta, iyo sida bayaanka lagu yiri faragelinta Israa'iil ay saameynta ugu yeelatay gudaha amniga iyo xasiloonida iyo wadajirka bulshada ee dalka. Ugu dambeyntiina, waxaa faahfaahin dheeraada ay kasoo baxaysaa howlgal lagu dilay ku dhowaad 30 Al-Shabaab ah oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in iyada oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah 24kii saaci lasoo dhaafay ay fuliyeen howlgal lagu beegsaday gooba ay maleeshiyaadka Al-Shabaab kaga sugnaayeen deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo lagu dilay ku dhowaad 30 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad. Xubnaha la dila ayaa waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay tir ahaan gaarayaan 29 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad kale. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa ay sheegtay dowladdu in ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga si xiriir ay u wadeen howlgallo lagu bartilmaamsaday bara ay Al-Shabaab ay kaga dhuumaalaysanayeen deegaanka Jabad Godane iyo deegaano kale oo ku dhow, sida deegaanka lagu magacaabo Alanley iyo Xawaadle, kuwaasi oo lagu soo afjaray, sida hadalka u dhigtay dowladda Soomaaliya, ilaa iyo 135 xubnood. Howlgalladani ayaa waxa ay muujinayaan, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, in burbur uu ku yimid abaabulka iyo qorshihii Al-Shabaab, kana waa xubnahaasina ay ka maleegayeen qaybo kamida deegaano nabdoon, sida ay tilmaantay dowladda Soomaaliya, iyada oo tallaabadani qayb ka tahay dadaalada ballaaran ee lagu doonayo in gebi ahaanba looga sifeeyo waxa ay ugu yeerto argagixisada meel kasta oo ka mid ah dhulka. Ciidanka qaranka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada noocaani oo kale ah, iyagoo ugu baaqay bulshada in la ay shaqeeyaan lana shaqeeyaan ciidamada, islamarkaasina ay ka warbixiyaan dhaqdhaqaaq kasta oo shaki gelin kara nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogogeena kala duwan iyo barta internetka aanu ku leenahay hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo, jimco wanaagsan.